2004 halka aan Puntland ka taagnaa anigu, ma garanaysaa, iyada adigu maanta soo maraysa inaad maanta adiga Daacish lagugu tilmaamay. Saraakiishii Daacish u sarreeyey oo Majeerteen ahaa, dhowr iyo 30 caaqil oo Majeerteen ahaa iyo Daacish ahaa, wixii oo dhan inta hoostaas ay ka wada faseexeen ilaa iyo Maxamuud Saleebaan. Dee saraakiishii la qabtay, rag dee amiirahabaa la qabtay oo raggii tigidhaawu jira inay dhoofiyeen ayaa adiga deegaankaagii inta lagugu yimi baa lagu leeyahay Daacish baa tahay. Haddii Daacish oo howlgalkeedii dhammaaday ayaa lagugu tilmaamay inadeer. Waa 2004 aniga Al-Shabaab xilligay igu tilmaamayeen, laakiin anigu dow baan iska mariyay adeer, waan dhangadeeyey sida rag dee uu nin wax isaga dhahaan wax isaga yidhi. Laakiin adigu maanta halkii baad maraysaa, saraakiishaadii baa la leeyahay Daacish bay falow gareeyeen, Daacish baa soo falow lahaydoo iyo gina falow baag ayuu celiyay. Inaadeer, waa ceeb waxaas, kumana qalanto inaadeer. Anigu boqortooyaan lahaa Maakhir Koos la yidhaahdo, ku magac dheerayd oo caana deegaankayga Maakhir la yidhahda. Inaadeer, boqortooyadayda kuraasi baad ku lahayd oo tala bixiyaad ka ahayd, saasoo ay tahay boqortooyo kuu gaaraad lahayd oo caano macruuf oo la yaqaano inaadeer.
Okay, waay saddex maamul ma ka hirgeli karayaan?
Boqortooyadaada ninkii baabi'iyey nin inadeerka tolka ah buu ahaa.
Horta horta
Horta
Hadalka
siyaasadda
inkaad inaad soo kufiyo midhaasaan kusoo aan ku koobaya inaad boqortooyadaadii ninkii baabi'iye kugula dagaalamay dumarkaaga kaxaysay Maxamed Harti buu ahaa inaadeer.
Horta u kaadi
Dooni maayo anigu tii shalay toole inay maanta kugu dhacdo.
Dee dumarka meesha soo galay maxay yihiin?
Inaadeerow, kaalay wax ila dhiso.
Wareer jirow.
Hadda gobol bari magaala madaxdiisa inaga naga dhaxaysa. Come in dinar, come into me inaadeer, aniga ii kaalay, kaale wax la dhiso, anaa ku jecel, anaa ku aqaan.
Okay, waay.
Waxaad buuxisay, waxaad naar ii gashay, waxaad ii gudaysaba anaa ku aqaane.
Okay, waay anoo anoo baalkay ma dowlad Dowladdan ballaarsanaya.
Kaalay Kaalay adigu aniga wax igu darso, xataa iraac kuma lihi anigu hadalkaagii anigu dhihi maayo, laakiin kaalay aan wax isku darsanaya baan ku leeyahay.
Horta
Okay, waay inaad Isug isku celcelinay, ukaadi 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 gal Ugaas mudkal.
Halkaasaan soo dhigay.
Horta maya fikir baynu ka hadlanay dhowr dhinac ah waliba SSC iyo Maakhir iyo dowladda Puntland. Dowladdii oo soconaysaa meesha soo saaray waa ujeedaan, waa dowladdii oo hadlaysa oo luga leh. Hadda nin Cali Saleebaan iyo nin Cali Jabraahila baa ii saaran meesha, oo labada nin kolley hadda meesha ii saaran. Maxamuud Salabaankii weli ma soo qabsan, daaqadana may soo fulin, laakiin waan jeclaan lahaa in
Joognaa waa waa joognaa nasi anaga.
Thank you, waa mahadsan tahay, waa ku dhiibaya. Dowladda horta lagu sheegayo Puntland waa tan. Hadda dad baa waxaan ka maqlaa hadalka ah Dhulbahante waxbaanu isku darsannay Puntland, qabiil baanu ahayn, toddoba ilma hartiyaanu ahayn, waxbaa la wada sameeyey, sidii loo kala badnaaba wax loo kala qaatay. Dhulbahanta ku-xigeen ha qaato, baarlamaanka nimanka Warsagele ha qaato, madaxweynahana dee Majartanka laftirkiisa ha isku dulmiyo oo ha reer ha qaato. Wax nidaam ah oo Puntland oo system ah oo wax ku qoran oo anagu horta aanu ku jirnay may jirin. Waxaa kaaga tusaale ah dowladdii oo waatan dowladdii hadda meeshay bay noo saaran tahay. Waxaa halkan noo saaran waa dowladdii Puntland. Jarteen markii laga yimaado ciido kale, markii laga yimaado meelo kale, waa dowladdii waatanba. Dowladdii dhambeyd baa halka waa shantaa dowladdii. Faroolaa baxay oo naankii buug buu qaatay, waxbuu xarxariiqay, geedka hoostiisuu la tegey. Maalintuu xanaaqa geedka hoostiisu aaday, wuxuu leeyahay wixii halkan iyo halkan baa la khalday, saas la yeelay. Xataa buugga waxaa ku qoran reeraha Majarteena yaryar sida Cali Saleebaan, Cali Jabraahil, Furkucaag, reeraha waa rag inaanay gadan karayn qoriga suuga iyo 37-ka iyo qoryaha waaweyn, shilkayaashu ay mamnuuc ka yihiin, hal hal xaba loo dhiibo. Waa buugga aanu harti oo dhan uu dastuurka ah weeye, waa buugga dastuurka ah weeye caadiga qoran. Marka mid aanu anagu wada lahayn oo maanta aan leenahay waa ka baxaynaa Puntland horta ma jirin. SSC ahaan Puntland deegaamada way joogtay.
Horta baa jiro Loo hadlayaan miya? Afkay balna, afkay balna.
Inaad Wallahi waa wax xaqiiqan hayaa dowladdii meesha ay saaran inaad isug
Ya Ilaahay. War yaa Ilaahay yaqaan. War annagaa balaa.
isug inaad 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 mud yara gala horta dee nabad doonin, nabad doon horta ma taqaanid sida
Wareedhe.
Galdee muud galdee nabadoon.
Aan dhamaysto. War anigu Ilaah baa idinku dhaariyey, dad hartiyaa tihiin, intiina meesha saaran niman hartiyaa tihiin. Ma waxa wax loo wada dhistay dowladda Puntland loo wada dhistay inay dowladdu shanta ku koobnaato? Saasaa Puntland dowladnimo ay ku sheeganaysaa oo maamul ay ku sheeganaysaa oo iska daa intay reer jifi intay kor ka tagtay.
Oo Majeerteen ka tagtay, Maxamed ka tagtay, oo ay kii hoose ka tagtay bay xaafad wareegaysaa. Waa xaafad. Horta qofka Majeerteena intuu meel soo qabsado yidhahda Dhulbahanta ma iska go'inoo ma bixi karo oo halkan ma yeeli karo oo Dhulbahanta halkuu wax kula yeeshay. Dhulbahanta isin garaadkayga halkaa joogay, Ilaah u naxariistay, Jackadiye maalinta Puntland aasaasiyey, taladiina sidii la moodayay may noqoneen, waa lala leexday. Maanta tusaale waxaan kaaga soo qaadaya SSC 2012-kii baa la dhisay. Dhulbahanta raadinaya weliba caasimadiisii oo kale maqan yahay. Maanta SSC haddaan ku idhaahdo nin baa intuu halkaa fadhiisto Dhulbahanta ah oo Firdhiye baa wuxuu raba iska qoran karaya, cidi ka yeeli mayso, wuxuu rabana ma qoran karo. Dee dad baa deegaanka la degan oo waxaa la degan Faqashiniyo dad baa la degan, system raalli laga wada yahay baa loo dhisayaa.
Soo adiga Sanaag ku qortay baa garaad.
Puntland Iikaadi inaad Sanaag waa deganahay, inaad Jiidali ilaa afka Jiidali ilaa Arbogoys baan deganaa. Arbogoys xagee u taqaanaya? Jiidali iyo Fiqifiliya, degmada Cerigaabo dhexdeeda anigu isaan kula dagaalamaya oo aan deganahay oo dhinacay ka deganahay oo kula dagaalamaya. Ninka waxaanu isku midnahay Habar Jeclo ee meesha degan oo Sanaag ka soo galaa Cerigaabo, meelaha ugu waaweynna waa ku leeyahay. Okay, billaah bay ku dhaari, waxay qeexdaan dowladnimada Majartana ka hadlaan ama Puntland ta laga hadlo ama dowladnimada laga hadlo ama systemka laga hadlo, bal hala ii qeexo, shanta ninna hala ii qeexo.
Waayahay.
Maya, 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 maya.
J J J J J J baa qaadanaya dee nabadoona bal.
Maya, anigu waan seexanaya, anigu waan seexanaya. Laba kelma inaad igu qaado.
Ina saacadid baa ku fiican be.
Inaad maya, wallahi 2 daqiiqaan hadlaya, 2 daqiiq wallahi waa idinka seexanaya. Inaad yar waxaan ku gabagabaynayaa horta markaa wax kale weydo oo xagga soo marto, xagga soo marto baa odhanaysaa Cali Jibraal iyo Cali Salaam. Wareedha, aniga Maxamuud Salaam hadday xukumaan soo tolkay maaha, soo anu madaxweyne mehe. Taas waa mid. Adigu hadda waxaynu ka hadlaynay Warsangeli iyo Dhulbahante. Annaga intaada nagu meer halka waxa soo saartay waa shan nin, waa shan madaxweyne oo Maxamuud Salebaana. Anaaba ogol, waa ilma adeertay. Annagu miyaa idin kala naqaan? Mal anigu Maxamuud Garaad iyo Hayaag iyo Yaxye iyo Faarax Garaad iyo Baharar Same iyo Reer Hawd iyo miyaanu kala naqaanin adeer? Waxa aad noo kala gurtaan, annaga noo kala qoqobaysaan, tiina ka hadla. Warsangeli iyo Dhulbahanteenu ka hadlaynay, halka aan ku ekaano. Ma israacaysaan? Hadda Dishiishaa maraysaan, bal Dishiisha hadda xaggee kuu raacaya? Midada kale, Dishiishe ma ku raaci karaayo? Meel uu kuu raaco ma leeyahay? Anigii baa ku dhex jira, Cali Salaamin baa ku dhex jira Dishiisha. Eeg nimanka la yidhahdo Siwaaqroon, Cismaan Maxamuud, gobolka Bari baa la yidhahdaa. Intee qof dega Dishiishaan aa qalqaalinayso oo hadda caawa
Cali Saleebaan laftarkiisa baa Maakhir wax ka yeelanaya.
War waxba ka yeelan maaye. Cali adaa lagu yidhahdaa Cali Salaam waa niman Waa niman
Saa ma degana meesha.
Afartan inaad Nabadoone, may ragga kalaa siinana inaad ka darto.
Majeerteene. Anigu waa idinka seexday.
Adiga marka ay Maxamuud Saleebaanka markay isku
Waa idin dhegeysanaya, waa idinka seexday.
Waa isku xaartaa adiguna ma ujeeda goorta shan nin oo Maxamuud Saleebaan meel lasoo saaro waa isku xaartaa.
Nabadoon, nabadoon baa.
Lagamaba hadlaynba Maxamuud Saleebaan odayga nabadoonka.
Jiiro Nabadoon xitaa
War ma
Nabadoonka horta ma ujeeda ma inaadan ukaadi Ukaadi niyo aniga Fiin baa ila hadlay, Fiin baa xoogaa hadal ka xumaaday, gabdhuu ka hadlay.
Maxamuud Saleebaan weydiiyaan adigu maxaad ku weydiinaysaa marka?
Fiinow, wal waxaa loo sheegtaa gabdhaha Maxamuus Majeertee ku kaxaystay oo Dishiishe.
Inaad uma taalla waxaas inaad dhegayso sulda ugaas baasha iga xuman ii kaadi jeje baan siinaya.
Maya maya Hadde maya hadde Suldaanku.
Waa kugu soo celin doonaa. Horta jeje baan siinaya inaad sulda sulda ugaas.
Suldaanku waxaa moodaa Suldaanku inaadan ukaadi ba horta dee ukaadi dee nin weyn baa hadlaye.
War
Qofku haddii cimaamadu ka dhacdo oo dee nin weyn yahay hadal Hadalku day maya haddii inaadan nin baa yiri suldaana oo nin inaad erkay Warsangeli.
Adeer tamadoon dumarka daadee, dumarka daa. Maxaa Jiiro ninkan hadalka wareeji garaad, hadalka wareeji.
Maya haddii horta dhegeyso dee.
Inaadan waa ka soo gudubnay arrintaa, kor baan uga baxnaaye inaad naga daadiyo ugaas ugaas igu qaado dee ugaaskii xaafadda tahay ugaaskii harti baa tahay.
Horta inaad Aniga anaa hadlaaya inaad maya anigu gabdhaha in laga hadlo ceeb baan u arkaa. Ninka ragga ahina anigu dee inaad erkay wax ma aanan odhan, wax yar baan weydiiyey su'aal ah. Su-aashuna dee waxba weydiin maahayna, waxbaan isla falaqaynayn, laakiin waxaa moodaa wixii inay xoogaa dhiiqa noqotay.
Maya in adeerow adigu dee arrintu way dhammaatay, ka baxo oo shanta nin baan dowladda Dowladda Puntland, dowladda Puntland haddaad dul istaagi kareen bal nimanka Majarta ma
May waa waa ka baxaya, waa ka baxaya, waa ka baxaya. Maya, waa qaatay, waa qaatay. Puntland baa ka hadlay inaad horta Puntland baa kaash horta inaad Puntland baa ka hadlaya, Puntland baa ka hadlaya.
War Puntland
Inaad horta Puntland waxay ku qurux badnayd markii la wadaagay, markii dadka ka dhaxaysay, markii dee sidii shalay lagu wada dhistay ay ahayd. Laakiin hadda waxaa moodaa Puntland waxay noqotay hal beel oo qura.
Meel bayna ku suntan tahay. Waana laga dareemayo dee maraasiibteeda iyo sida u shaqaynayso iyo qaabka u shaqaynayso. Min madaxweyne xafiiska markaad joogto, adeegta xafiiska aad tagto, adeegtada ilaa ninka u sarreeya waa isku beel. Madaxtooyada haddaad tagto, ilaa ninka ganjeelka ilaalinaya ilaa madaxweynaha u tagto waa isku beel. Dadka ku hareeraysan kursiga madaxweynaha la fadhiya waa beeshiis oo la taliyaasha u ah. Qofka bidaalka waxaa la rabaa wixii saxda in laga hadlo. Haddaan been ka sheego oo aad tidhahdaa madaxweynaha dadkaasaa la taliya oo taladaas ama madaxweynuhu sidaa maaha, madaxtooyadaa idin soo sawiraya idiin soo dhigayna.
See ugu dhex nooleed adiga? Adiga see ugu dhex nooleed?
Haddii horta war balaamus niyo maalinta goor saxaar isku dubiisaaye saxaar futada niyo dadku mawjida ma xishoodaan miyaa mawjida?
Horta muudka gal, adigu muudka noo gal marka adigu waa ninkaan.
War hadalkii ma waanaaba dhamaysan balkaadniyo maxaa la xaaray mawjidaas? Maxiniyaa lagu qabanaya markii laga hadlo Puntland? Puntland shalay markii Dhulbahanta joogay oo Warsangeli joogay oo la wada dhistay, dee wax la wadaaga bay ahayd. Hadda waxaa moodaa hadda qof baa halkaa ka hadlayay, wuxuu yidhi Puntland waa la soo galaa lagama baxo. Bal adigu hadalkaa fasira, maxay tahay waxaas?
Ferast Puntland waa lasoo qaadanaya xataa waa dadkii.
Ninka Majeertan waxa ka dhaadhacsan waa la soo galaa lagama baxo, waa ka dhaadhacsan. Oo maxaa looga bixiy shalay maadaa igu khasbay markaan mawjeedo maqoorqabad baan kugu imi. Soo anigu tala wax kugu wadarsan soo dad jirayo qoomiyad jira maynaana innagoo siman soo tala iskuma inaa dirsan wax ma wada samaysan. Maxay tahay waxaa sheegaysaa? Faroole waxa uu yimi Leelkas Garow way soo fadhiisteen, waxay yidhahaan baarlamaanka naloo furo. Wuxuu yidhi war qabiil waa dhaaftay Puntland, iskaga kaca meesha. War waxaas waxaa lagu hadla ma tahay? Odayaashii Dhulbahantay baa Gaalkacay loo diiday inay kasoo degaaneen. Buuhoodle maxaa keenay in airbood laga dhigto? Dee Dhulbahanta waa tashaday Buuhoodlood, maalintaasaa Buuhoodle la dhisay. War fiir hadda dadka waxaas kala samaynayo, tacadiga la samaynayo ummadda lagu samaynayo, waxa waa in laga hadlaa. Inaa waxaa la rabaa waxa qofka ninka Majeerteen qaladkiisa ma qaato, halkan kuusoo fariisanaya oo kuu tirinaya adiga car ha dhaho nin Majeerteena waa qaldanaya.
Nabadoone, nabadoone, gabadhii baad hadalkeeda ka daba tagtay.
Qalad baa naga dhacay yidhaahdo Qaladkaas waa naga dhacay qofku waxaa la rabaa day may hadda dhegeyso dee waxaan ka hadlaynaa Gaalkacayo Leelkasa waxa la yidhi waa qaacido.
Gabadhii gabadhii tiri Hay hadda adu miyaa cabanaysaa? Eeg, miyaa cabanaysaa mise dood baa haysaa?
War hadde waa kuwaas haddii yaa naga aamusiyeen waa War ma xoolaan la hadlaynaa mise dad baan la hadlaynaa?
In adeero may soo Bal horta balaakaba ha dhamaya Suldaanku ogaasku daayo, ogaasku daayo, ogaas ha dhameeyo.
War dadku waxa fiican soo gabagabeeya. War Leelkasta halkaas shalay waxaa tira lagu weeraray hubkii dowladda oo dekada Boosaasood laga gaday, jeebkaaga kama soo bixin, hanti qaran weeye. Waa lagu weeraray, waxaa la yidhi Leelkasta waxaa tii baarki 13 sano oo Dhulbahantay halkaa la kala tooday, waxa la yidhaha qaacido weeye. Somaliland waxaa lagu yidhi khatar buu ku yihi. Warsangeli baa halkaa waxaa la yidhi Warsangeli waa baarki beerahoodii iyo guryahoodii iyo nimanka Xuseen Adarays baa la gubay fiin hadda wuxuu
Waa ku salaamay.
Ma ka qaadan adeer.
ku lahaa waa meel baanu saarnay xagee annagu haddaana joogno waxaa nool beerahoodii baa la gubay. Alaankaad la dul joogi jira, wallaahi been ku sheegi maayo, wiilmadu ku yiri waa dhex jooga. Bal gurigaagii fiiri wax ka dhacay, dadkii waxaa lagu sumbudeeyey inaadeen maanta waxay maraysaa sidaas. Qofka binaadamka waxa fiican inuu qaladka qaadan karo. Markuu ku yidhahdo warheedha qaladka waa gallay, tolow waa gallay. Anigu marka waxaan kusoo gabagabaynayaa warniyo Puntland la wadaagaa meeshan ma taalo. Haashaa reer baa leh, reerkaasuna waxa weeye dadkuna xoolo maaha, nin walbana luuquu ka tusayaa. Ninkii ma ujeedaa dee dhinaca la dhigo yaanba laga kicin baa reerkii laga adkaado albaabka ka bixi kari waaya, kanjeelka laysku soo xirayo, ninkiiska laga bixi ka bixi kari waaya, dee isaga halkaa isaga jiro. Haddii dishii ka bixi kari waaya ha ugu imaanin. Warsangeli hadduu ka bixi karo warsangeligiisa oo isaga xiraado kolay Dhulbahanti hadda baxayay kanjeelka ka baxayay. Anigu intaasa kusoo gabagabaynaya.
Thank you.
Horta Samadoon aad baad u mahadsan tahay in adeere.
In adeero in adeero ninka magaciisa ninka Warsangeli ninkan nimankan ama jartan baa u dhibaya sida in adeero ninka Maxamed
Horta ninka ka adkaadaaba ha haystaan. Sii daa sii sii sii
Waaya
Salmaan.
Areer ii kaadi, cabaar baa meesha fadhiyay, waa kaa soo horeeyay.
War War iga soo horreysay miya?
Ah, kaa soo horeeyay adeer.
Haya, go ahead, go ahead.
Jarteenku Maxamuud Salmaanka ma yihiin dee mise inaad kuwan waxba la weydiin caawa dhan daali waa ku daalay.
Horta Shiiro Moodgal aduu waaryahankii sumatiida waa reer Puntlandka ah waa ku waalay. La wereerinin ayadana.